Waa magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo xilligan oo aasku madoobaaday, salaada maqribna laga baxay, weli laga maqlayo rasaasta goosgooska ah kadib dagaal qaraar oo saacadihii lasoo dhaafay ka socday gudaha magaaladaasi. Dagaalkan ayaa waxaa la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, magaalada ayaana si weyn loo soo warinayaa in ay ugu burburtay dagaalkan. Waa jifo ka tirsan Habar Yoonis iyo sidoo kale Habar Jeclo ayaa ku dagaalamaya degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dhinacyaduna halkaas waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka ku sugan gudaha magaalada Ceel Afweyn ayaa soo duubaya muuqaalo argagax leh oo muujinaya xaaladda iyo sida ay bulshadaas ugu adag tahay. Muuqaaladan ayaa ah kuwo ka tarjumaya in magaaladaas ay marayso xaaladeedu halkii ugu adkayd. Qaar ka mida madaafiicda la isweydaarsaday ayaa bulshada ku dumiyey guryahooda, iyagoo haween iyo caruur ay wax ku gaareen. Dhimasho iyo dhaawac tirabeel ah oo labada dhinac u dhexeeya ayaa jira, waxaana ilaa iyo hadda indhaha laga qarsanayaa xaaladda halista ah ee magaaladan ka taagan. Magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaana loo arkaa in si weyn ay u saameeyeen colaadaha sokeeye iyo dagaalada u dhexeeya jifooyinka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo si weyn ugu dagaalamaya magaalada. Jifo hoose ama jilib hoose oo ka tirsan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ayaa ku dagaalamaya. Xogihii ugu dambeeyey aan helnay ayaa xaqiijinaya in Habar Jeclo aysan u kala harin dagaalkan magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, islamarkaana ay adeegsanayaan awood walba oo ay lahaayeen, hubkii ugu cuslaa oo ay heli kareenna ay halkaas geeyeen si ay culays u saaraan jilibkan ka tirsan Habar Yoonis. Waxayse arrintan u muuqataa in aysan Habar Yoonis iyo Garxajis u dhammayn oo aysan si cad uga jawaabin. Dagaalku waxa uu bilowday duhurnimadii maanta, waxaana tan iyo xilligan uu u soconayay si isdaba joog ah, iyadoo magaalada laga dareemayo in ay ku xoog badan yihiin jilibka Habar Yoonis. Si walba oo Habar Jeclo ay isku soo aruursatana, waxaa u muuqdaa xaalku in looga adag yahay dhammaanba furimaha iyo fariisimaha kala duwan ee sida tooska la isugu fara saaray. Magaaladan Ceel Afweyn bulshadu waa ay ka qaxaysaa, si weyn ayayna uga baxayaan, taas oo muujinaysa culayska xabadda dagaalka iyo sidoo kale saameyntiisa. Muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday magaaladaas ayaa muujinaya dadka oo inta badan ka cararaya hoygooda, iyaga oo ka cabsi qaba xabadda, islamarkaana qeybta ama daanta aadka xabadda uga socoto ayaa dadku ay ka qaxayaan, walow qaar ka mid a dadkii guud ahaanba magaalada ay isaga baxeen. Ceel Afweyn marka la fiiriyo jidadka iyo wadooyinka dhammaan waa ay haawanaysaa, waxaana qof walba uu isku dayayaa in uu qaato tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal cadcad oo lama huraana. Arrintaas ayaana u muuqata inay tahay mid mar walba meesha ka saaraysa naflacaariga SNM iyo sidoo kale rabitaankooda guud ahaanba deegaanka iyo nolosha intaba. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale guushooduba waxay u muuqataa in hadda ay kusoo ekaatay in ay isku diraan jifooyinka, islamarkaana la arko jifo jifo iyadoo la isugu haysto. Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu muuqdaa in dhammaanba deegaanadii, jifooyinkii, beelihii iyo sidoo kale gobolladii waqooyi oo dhan uu ka dhigay meel dagaal. Nidaamkiisa ayaana ah mid si weyn bulshadu ay u dhibsatay, islamarkaana aan wanaag laga filayn marka la fiiriyo go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay maraysaa halkii ugu xumayd iyo sidoo kale meeshii ugu hooseysay, iyadoo dhinacyadu aysan marnaba qaadan wax tallaabo ah oo la xiriira go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale qaabka xaaladahoodu ay u wajahayaan. Naflacaariga SNM arrintan waxa ay ku tahay ceeb, balse ceebta waxaa uga daran faa'iido iyo fursado gaar ah oo iyagu ay ka samaynayaan, kuwaasoo u muuqda inay yihiin kuwii gebi ahaanba meesha ka saari lahaa jiritaanka iyo sii shaqaynta naflacaariga SNM. Xaaladaha gaarka ah ee naflacaarigan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay wajahayaan ayaa u muuqda inay yihiin kuwii meesha ka saari lahaa shaqada rasmiga ah ee naflacaariga iyo tallaabooyinkooda, iyadoo sidoo kale la beegsanayo dhammaanba goobaha halista ah ee naflacaariga iyo sidoo kale meelahooda sida tooska ah xaaladuhu ay u saameynayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u liitaan, si walba ayay xaaladuhu isaga daba imaanayaan, culeysyadoodu way sii kordhayaan, waxayna u muuqdaan in lama huraan ay tahay.
In la qaato go'aanada, qorshayaasha iyo tillaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan. Caqabadaha ugu culus iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ee dul hoganaya ayaa waxay yihiin kuwo mar walba muujinaya wanaagga iyo sidoo kale niyadsamida dadka gobolada waqooyi, balse dhaqanka Muuse Biixi ayaa ka dhigaya wax walba mid aad u liita oo xaaladda sii adkeynaya. Magaalada Ceel Afweyn khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay, dhinacyaduna uma muuqdaan weli inay hayaan xalka dhibaatada taagan, iyadoo beeluhu ay si weyn usii kala fogaanayaan. Muuse Biixi waa ninka dabka kusii dhejinaya magaaladan, waa ninka bulshada sii kala fogeynaya, waana ninka xaaladda sii kicinaya, iyadoo lama huraan ay tahay in la qaato qorshayaasha iyo sidoo kale qodobada muhiimka ah ee wax ka bedelaya xaaladaha. Naflacaariga SNM dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa ka dhigaya xaaladda mid cakiran, iyadoo dhinacyadu rabitaankooda iyo bulshada sida ay wax u dooneysaba ay kala duwan yihiin. Naflacaariga tillaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaa waxay yihiin kuwo mar walba saameynaya nolosha bulsho badan, islamarkaana waxa ay dhulka dhigayaan wax wada lahaanshiyaha dadka iyo deegaanka intaba. Naflacaariga tallaabooyinkoodu hadda ceeb, fadeexad, isfaham waa iyo dhagxumo ayay ku soo ilaatay, iyadoo dadka magaaladaasi Ceel Afweyn ay sheegayaan in cidda isku diraya ayba yihiin nidaamkan Muuse Biixi. Qaar ka mid a odayaasha oo hadlay waxay sheegeen in Muuse Biixi iyo nidaamkiisu ay marayaan halkii ugu dambeysay, islamarkaana aysan marnaba aqbali doonin wax walbo ay soo jeediyaan iyo sidoo kale go'aan walba oo ay qaataan. Naflacaariga SNM tillaabooyinkooda iyo qorshayaashooda ayaana waxay u muuqdaan inay yihiin kuwii meesha ka saari lahaa rabitaanka dadka, horumarintooda iyo sidoo kale qaabkii deegaanku ay u noqon lahaayeen, wax walbana ay sidii loogu talagalay ugu suurageli lahaayeen. Arrimahaas ayaana ah kuwo mar walba saameynaya xaaladda, rabitaanka iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira go'aanadooda. Naflacaariga SNM si walba ayay u liitaan, si walba ayay u fashilan yihiin, si walba ayay u ceebeysan yihiin. Dagaalada ka dhacaya Ceel Afweynna waa kuwo muujinaya dhagxumada Muuse Biixi, dhaqan xumadiisa, liidashadiisa hogaamineed iyo in uu si walba ammaankiisu u hooseeyo. Ceel Afweyn, gobolkan Sanaag, waxay hadda u muuqataa in maamulka SSC Khaatumo looga baahan doono si uu wax uga qabto xaaladda gaarka ee ka taagan iyo sidoo kale in uu soo afjaro dagaalka iyo caqabadaha aan dhammaadka lahayn ee naflacaariga SNM, taasoo u muuqata inay tahay mid si walba u saameyneysa xaaladaha ka taagan gudaha deegaanadaas. Dagaalada tooska ee soconaya ayaa ah kuwo aan indhaha laga qarsan karin, waa kuwo aan dhammaad lahayn, maleeshiyaadka iyo beelaha ayaana si weyn u dagaalamaya. Muuse Biixi iyo nidaamkiisu uma muuqdaan inay yihiin kuwo wax ka qabanaya xaaladda culus ee taagan, sidoo kalena waxay u muuqdaan in ay dana gaara ka faa'iideysanayaan oo aysan diyaar u ahayn maleeshiyaadkan, beelahan iyo dadkan isku dhammaaday in ay wax ka qabtaan. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo sidoo kale Muuse Biixi qaabka uu madaxa isugu geliyey jifooyinka.